Marka qabiilkan uu dagaalku ku duldhacayo in lagu dagaalku, walaal, qabiilkan uu ku duldhacayo in lagu eegto xaq maaha, waana lagu eeganaya, waana inoo muuqataa. Mid iyo laba meel maray waxba maaha. Dee waa dagaal ka socda wadan dhan weeyaan, waa wadan dhan oo looga baxay qabiilkii deganaa. Innaguna halkaan nabad ku seexanay, mid waliba Hargeysa joogaa ka hadlaya maaha. Saaka waynu seexanay, waynu soo nabad toosnay, laakiin iyagu waxay iska eegayaan wax kusoo socda.
Haye, marka ma cid baad ka maqashay mise ma jiidaad la hadasho ayagaa kuusoo sheegay kuri ciidanka Caynaba iskugu yimaadeen oo kasoo wada baxeen, mise waa TikTok baad ka dhex maqlay?
Haa, halkan aan ka dhex maqlay. Marka waxa weeyaan horta inaga dadkeenu sideedaba ama haddii hoos soo baxnaa miyaana u bixin, laakiin waa loo kala baxbaxay.
Alaga ciidanka qaranka page-kooda soo dhigan, wax ka jira ma jiraan. Waa
Waa kolley haa.
Haye.
Wax kastaba ka yaab, laakiin si
Milton baa looga baxo. Milton baa hoosta kusoo qoray waa.
Ilmaadeerayaal, haddaba Milton siiyo, waxay naga codsanayaa ayaan meega layska soo dhexgelin. Qofku waqtiga ha qaato, ha hadlo, qof walba waa gaaraya, dhowr qof baynu wada hadlaynaa.
Waan ka baxayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan walaal in looga baxay baa halkaa ka muuqata, waayo iyo wax ciidanoo toos u galay ma jiro. Si dadban dharka u galay waa midhadh walaa, waa midhadh. De waxaynu nahay dal baynu nahay deeq maxay ahayd dhisan oo dhan walba ka dhisan, laakiin lama sii deynin oo lama laha maxay ciidankiiyo gala lama laha. Sii daa, sii daada iyagu way ka warhayaan hoosoo sii daa ciidanka iyo sheekadan iyagu way ka hadl, laakiin wadhigoodu ka hadlayaan haa Hargeysa waxa ka socota Muuse ciidanka sii daa. Marka waxa weeye inagu waa maynaan bixin weli, waa looga kala aaminsan yahay. Qabiilooyin ka baxay waa jira, qabiilooyin soo hadal hayo waan gelaynaa, waan raacaynaa, afka kale waa jira waan wali raacin. Waa muhiimaddu waxa weeye in la israaco oo Somaliland maanta Somaliland la isku raaco ama la isku raaco ama la isku raaco.
Milton inaadan.
Haye, aad baad mahadsanta Lakiyey. Milton ku soco.
War waaye, inta anigu afar qodob oo kooban uunbaa waxa aad ka hadlayseen oo dhan aan idiin sheegaya, waanaan idinkaga aragti duwane. Aragtidayduna waxay dabaqdaa xaqiiqda jirta. Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq horta waa kala laba. Qofku haddaanu intaa fahamsanayn waa ambad. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inagu bulshaynu nahay, shacab baynu nahay. Shacab markaynu nahay, dad reer Sheekh Isxaaqa abtirsiin iyo abba isu keen xidha. Reer Sheekh Isxaaqna qodobka saddexaad wuxuu ka mid yahay shanta qabiile Jamhuuriyadda Somaliland wadale. Dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday, innaga dhexdeenna iyo gondaheenna ayaa ku kala aamustay oo xukuumadda ku xileynaysay. Caddaymahana waynu haynaa, YouTube bay ku jiraan. Ragga qaarkii olole intuu qaaday ayuu lahaa Dhulbahante walaalaatiin oo idinka waxba idinkama dhexeeya. Cabdilmaalik Muuse Coldoon baa ka koowa. Boqor Cismaan Awbuur Madow wuxuu soo gaaray xitaa inuu yidhaa ciidanka qaranka mushaharka anaa siinaya, ha ka soo baxaan ee Gooja Cadde. Iyadoon la isgaarin Teera iyo wuxuu u yeeray Inaxaaji Bande iyo Bakayle Adisababati lagu kulmayey maca Cabdirasaaq Khaliif Dowdar oo markaa guddoomiyihii baarlamanka ah. Waynu haynaa fact by fact. Laysla soo dhaaf. Reerka Habar Jecla laydhaa waa reer Sheekh Isxaaq marka hore. Marka labaad waa ka adag yihiin Dhulbahante oo garaadkooda inoo sheegayay gala dagaalka inay Garaad Cali oo lahaa Habar Jecla wayna wastaa, dhul bay naga qaaday, hablaha yaday bixisaa, Habar Awal ma naqaano. Reerka Ismaaciil Sheekh Isxaaq maamaanay wixii la isla soo dhaaf. War aniga habartii layguma oga buu nin weliba yidhi intuu soo cararo xukuumaddii ayay ku soo wada cabaaday. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland shanta beelood ee midoobay ee Isaaqu mid ka yahay ayuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay mas-uul ka yihiin. Haddii la isdilayo dagaalka socda ee qabaliga ah, Habar Jeclo hiil iyo hooba waynu la garab taagannahay, cid kaga bixi kartaana ma jirto. Waxaan idin guleed iyo ibnu zine ahayn, Isaaqna laba ka xeera.
Laakiin weli waxaad moodaa dadkeenu inay ku dhagabarjoogeen mas-uuliyad aan iyaga saarnayn iyo mas-uuliyaddii saarnayd. War idinka waxaa laydinka baahan yahay, dad Isaaq la yidhaah baa tiidi, intaad is abaabushaan. Habar Jeclo waa is abaabushay, qurbajoogoodii lacagay iska guraan, wixii aad ku biirin karto walaalow ku biiri. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xitaa Dhulbahantay xukunta oo matalo oo Faratoon baa guddoomiyihii baarlamanka ah ama qofka saddexaada, halkaa iska dhig, yaan lagu dhagabarjayn. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, iyadoo aad intaa qodobeen ka hadlay ee gaagaaban markaad sidaa u eegto, maaha in lagu noqdo uun halkii. Ma fahanti? Dagaalka Habar Jeclo kuwana ugu soo marmarsoonaysa Habar Jeclo duulaanka Somaliland lagu hayo ilaa iyo Wagardhac iyo Dhugagac iyo kuwii ilaahiyadooda waa qaloolan jiray ay isku soo bahaysteen. Adigu halkaaga ka gal, cidna ha sugin. Laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xil gooniya adiga kaama saarna ee marka horaaba dadka ugu badnayd Jamhuuriyadda Somaliland xaduudaheedu degan. Ha inta aynay fahansanayn dadkan shacabka ah waa inta ee ay ku dhagabarjoogeen iyaga dhexdoodii un loo kala tuuray. Adeen maanta waxa taagan waa inta ina yaroo TikTok jooga oo qof kale ku xumaynayana dee topic ha ka dhiganina, haddii kale adiga laftaabaa wasakhade. Ha Habar Awal baa beriis keentay, sinkii walayiba waxaan keenay tabaanu yacayna. Waxay intaad iska daysaan dadkeena wixii aad tari karta tar. Jamhuuriyadda Somalilandna aynu buruuruqa ka dayna, dee qabiilada ku midoobay qabiil baynu ka nahay. Xitaa waynu ka noqon karnaaba Somaliland haddaynu Isaaq nahay. Innagay taasi inoo taalla iyo in laiskaga yimaado ya kitaab kuma qorna. Marka filinkaa ka baxa oo dagaalkan Somaliland loogu soo marmarsooday dadkeennii lagu soo duwaa, dee aduu garab istaag. That's it. Waa intaa qabiilyaa ishaysta iminka. Ha waa Habar Jeclo via Huwen. Adigu nin Isaaqaa tahay, adoon halkaa iyo halkaa eegin, wixii kaaga habboon halkaa ka geyso. Cudud, af, adib, social mediaha dhexdiisa waa ku difaaci kartaa qadiyadda. Laakiin aniga haddaad igu mashquuliso Ciise biyoodaa lagu caayay, beriis baa keenay, hee ciidamadii baa lagu daawanaya, Habar Jeclaa ku kaliyeysatay. Waryaadhahe, dadkiina soo tahriibay magafihii Ilaahay ka qabtay. Anuu runtaa idiin sheegaya, dhaliishana qaata. Cid mas-uuliyad idin saartay mama jirtaba. Waxa ugu badana waxaa shubaya iyo dadkan wada dhagabarjoogay, wallaahina inaan qaaraan xitaa bixin, waa kuwa dhuuntay telefoonada baktista. Halkanaa la iska wada dhigayaa Daahir haa cidbaa. Haddaad wax tari karto, dagaalkani waa dagaal qabili. Dad Isaaqaba lagu soo duulay, loogu soo duulay qarannimadii halkaa iska dhigo. Qof walooba halkay kaaga bannaan waxtar. Guddiyadii Habar Jecla way hadleen, warbixin bay siiyeen, way sheegeen, way sabaabuleen, qaaraana iska guraan. Axadda halkan annaga Calgary waa la iskaga imanaya, Isaaq oo dhan baa isku imanaya wixii joogay. Toronto waa Sabtiba. Marka adeer, wixii aad tari karto tar, laakiin ha lagu soo celinina wixii hore de, ila haddii kale waxbaba ma samayn karti. Haddaanan waxba samayn karayn oo gebigaaguba qadiyadaadu tahay wax dhacay iyo hebel uun u fiirso, walaalow mikrofoonka iska daa, dhibaataaba ku tahayba. Xitaa ummadda isdifaacisaa dhibaato ku tahay iyo niyadjab ya. Haba Jeclo dowladda uma baahnaba, yaa kuuri dowladda u baahan tahay? Waa qabiil, qabiil baanay ku dagaalamayaan.
Sheekho Shariifa waa leeyihi.
Anuu kumaan oran sheekh iyo Shariif ma laha. Nin dadka waa la yaabaysaa moogta markaad geelu haystay gorayo kaala dibaheesiisa. War anigu warkaa ma hayo, halkaa u socotaana ma uma socdo. Anigu waxaan ka hadlayaa waa reer, laakiin Isaaqa dadka is haystaan bay iska celinayeen, waanay ka adkaanayaan. Adiga wixii waajibaadee kaaga gudboon tar. Dowladna uma baahna, umanaanay calan, ciidanna uma baahna. Rag waa haystaan, cududna waa haystaan, period. Maxaa dadkan u mashquulinaysa?
Ina Habar Jeclo waxa loo laynayaa waa Somaliland weeyaan, iyaga cirifkaa ugu shisheeye xige iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil, sooma dee waxtar waa dadkii miyi. Laakiin wixii hore dhacayna halkaa iska dhiga, laguma sixi karo waxba in la isdhex meeraysto. Anuu dadka dhex meeraystana dad quraan ka jecelahay, kuwii qaadka dhex mari jiray habeenkii marka laga kala shakiyo qaadka ee ubaalku isdhaafdhaafo, sixirkayna baa soo xidi jiray. Haddaanan dhexmare qaad ka ahayn, qadiyadan ha dhex marmarin, wixii aad tari karto iyo guubaabaha ka dhaqaaji. That's it. Mikrofon ba qaadataa, soo maha? Meeshaa ka hadasha intaa haddaana tari karayn dadkaaga ya oona Isaaqnimo ku tari karin oo Habarjeclonimo ku tari karin, annaga haynooga sheekaynina wixii horee dhacay, waayo waxay dhabarjab ku tahay oo niyadjaba ku tihi dadkaa xitaa lagu soo duulay. Waa dadkiibaa kala shakisiinaysa, waxaanad ku kala shakisiinaysaa ya waa concept of intelligence psychologyga. Hadal laydinku huwantaa soo dhegaysataan. Anu horta anu dadka waxaan ugu necebahay kuwa qolalka huwanta ka yimaada, islaamaha muxuu wasakhlaa maaragtay, isaaq ilaa iyo waxa intii Daarood soo dhegaystaan halkan oo calaacali noola yimaada iyo niyadjabka horta ifkaan ugu necebahay. Anu waxa ma qarsano. Iyo habraha xunxune Isaaqa ka dhex shaqeeya, kolba qol ku yaroo dawarsadaa uu halkaa intuu ka hadlo wuxuu doono shubo. Wallaahi anigu waaba kuwan ugu necebahay. Waxaad moodaa Ilaahay inuu kuwa ii abuuray sidii loo xasuuqi lahaa. Haddaba walaal, idinku niyadjabka dadka ka daaya. Waxaan la hadlayaa si toosa dadka iyagu sii buunbuuniya hadallada cadowga ee iska dhigay inay nasteex u yihiin Habar Jecle iyo Somaliland iyo Isaaq, ee annaga halkaa baroor noola soo fadhiista. Ma jirto meel ay Habar Jeclo dowlad wax kaga baahan tahay ama ay u baahan tahay, waana ka qayb nidaam ahaan dowladnimada, laakiin waa qabiil weligoodna wayla dagaalami jireen. 52-kiina xargagaa loogu garqaaday. That's it. Way is yaqaanaan dala dagaalkuna isaga ay noo sheegeen Habar Jeclo wasto naagahooda bixiso dhulna ka qaaday. Ha, marka adigu tolkaa wixii aad tari karto, marka dhalikasle iyo dhuuc dhalac iyo injirtii Maxamuud Saleebaan markay kamarad soo shidato, adna kamarad shido, haddaanad beenaala ahayn ama wasakhad aanad ahayn. Ha, bilaameherada annaga niyadjab aan noola iman, ana nooga sheekaynina. Intaad Daarood soo dhegaysataan halkan lama iman kartaan. Psychologically haddaad pro dominant yihiin, te orda ku ekaada iyaga. Ha, wallaahi bilah waa iga daacad. Ka daaya dhabarjabka dadka. Waxaasi waa halka ina dhigtayna waa ogtiin. Dhabarjabkaasi waa ka keenay in ciidamadeennii kala jabaan oo la kala shakiyo se u dhegaysanayseen. Ha, marka anigu waa ka soo horjeeda nin weedhiisana caddaystaan. Anuu shaksi meherad kama dhigta de. Cid idinka mas-uuliyad horta idin saartay miyay jirtaa? Reerahan aynuu hadalno dee ma jirto. Wallah cidaynama weydiiso, ashkhaas weyna maxaa dhahayna kaa dhisay dee. Haddaad wax tari karto murugoonayso, waxa ugu fududaad tari kartaa waa inaad lacag dirto, lays abaabulo, aynu soo doondoonno, dilaal noqo eyo weygu dhalay afka qarmoonle, halka hubka lagu iibiyo, suuqa madow, Yaman, Cadan, soo baadh, soo hel lacag, hala abaabulo. That's it. Laakiin annaga noola imanina sheekooyinka qolalka huwanta ee idinka laydinku dhaga barjaynayo, waana laydin bartay. Marka anigoo adiguna qolkaaga ka ilaali dadka noocaasa ee niyad jab uun ka sheekeeya iyo waxaa inoo joogay ee inta calaamadihii astaanta ciidanka qaranka baabuurta loogu soo buursaday looga dhiga in laqa qabtay ee ku kalena qol ka soo furanaya bibiilaa oo tahriibi. Dadka noocaasaa tihiin ee ku dhex baadilan social media. Haddii laydiin garaabo laydinka naxana, ummaddiibaa la coloobaysa. Hanala coloobin, anigu waa idin guubaabinaya, waa idinka naxaya, waxa jeclaa idinkiin haysa. Waxaan intaa ka baxdaan sidaynu dadkeena lagu soo duulay u abaabuli lahayn, aynu morally u dhisi lahayn, cudud ahaan u dhisi lahayn, saad ahaan u dhisi lahayn, aynu wax iska weydiino halkee ugu fudud ee maanta hur suuqa madoowa laga iibsan kara. Anuu saddex meelood baan soo helay imka: waa Ukraine, waa Yeman oo qaybta koonfurta ah, waa Sri Lanka. Hayta maxaa ka hadlay adigu? Hooyada afka qadhunka wasoona dhegeysanaysaa. Habar Awalay bariis baa keentay bababababa. Waxaasa wariya xaalkiina kama kici kartaan, masaakiin baa tihi adeer.
Nin walooba halka kugu gudbo waxaad qaban karto ku qabo adoo reerkiina u hiilinaya iyo dadkeena. Ha, haddaa xitaa saaqid tahay, saaqidnimo ugu hiili, mikrofoon qaado oo sidaa saaqidka ayuu daw hiili oo tuuto soo xir hooyadaa wasa. Annaga laakiin anoo calaacale calaacanka naga daaya. Cid wax qabtaa 35 maxbuus bay qabatay Habar Jeclo, mid warlaa xitaa ku jiray, cid ka sheekaysan waa waay. Iyagii Ciisa waxay Caashe Maxamed baa tiri, islaan kaloo dhaawacun baa halkan isoo qabsanaysa. Waxay naga daaya oo ceebta ka daaya, dadka ka daaya oo dadkiina dhegaysta. Ha, waxaa ku fiican tahay samee, qasab maa inaad siyaasad ka hadasho. Haddaad rinjiilo tahay, kaale baabuurta Habar Jeclo u buufi, tikirka waa kaa bixinaynaa. Sidaasay yidhahdeen guddidii Habar Jeclo. Adigii maqlay, nin weli wuxuu ku fiicay nijaar. Haddaad tahay kaale, ha, waa laguu baahan yahay. Ha, haddaanan waxba aqoon, makarafoonkaa xitaa ilaali dadka qalbigoodu oo been iyo brobagandaha noola iman. Annaga aad doonaysa inaad been iyo brobagando kale ku samayso, ninkan loo duudaad waa ka baxayna lahaada, waayo waa ka daalay waxan ya. Marka waxba yaan la yaacyaacin, miyow istawi baan yirinaanu ku daba xidha dadkaa dagaalamaya, waxa ugu hiilin kartana ugu hiili ya. Laakiin adigoo iska dhigaya qof u naxariisanaya ama ka naxaya, waxyeelaha u noqon Habar Jecla iyo Isaaqba guud ahaan, wallahi waxyeelaatiin. Ha, because anigu maga jeclina islaaminta in wali soo dhegaysatay aniga waxya islaakay dhigta oo halkan iyo calaacasha oo istraaska ninkeedii iyo carruurteedii isku dhaafisa ya, oo anagii haddana dadkeena gelisa. Waxay soo dhegaysatay propaganda tahay, ummaddiina shaki ku karaysatay hadalkeedu. Dadkeenuna waa dad ah dhigmaal ama oral society, sababtoo ah 70% waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, waa waxay maqlaan. Hadalladiina ka fiirsada haddaba, waana laydin bartay, nisaa loo samaystay, 4 5 sannadood ba laydin daraasadaynay, ummad la bartay baa tii ya. Marka at least haddaa intaa fahmi weydaan, dee idinka Ilaahay baa idin baridunbaa intaa ka hadhay. Wallaahi iyo duco, waayo damiirkaaga anigu imika hadalkaygaas waxyeello kuma aha, laakiin waan ogahay inaad waxyeello u arkayso, because dee runtaynu nacamaha oo qaarkiin xanuun stressa isku dhaafinaysaa sheekada. Marka haddii xanuun stressa kaa tahay, keliya saaxiib vitamin C gana qaado.
Hadalkaagoo dhan wuxuu u dhacayaa, dhegeyso walaal, hadalkaagoo dhan wuxuu u dhacayaa hal kelmada oo meel ama dee laga wada lahaa ama laga yidhi ama sheekada aan la hadla ama aan la hadlay, aniga halkaa igama sukaysidi. Kelmadda ah maxay yidhi halkaa way kasoo kor uga bax, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan horta inagu haddaynu Somaliland dhegeyso kuleeyahay anigu waa ka bax, sheekadan ka baxo, iga baxo, waan ka aamusnaa.
Xaal baa
Waxa weeyaan waa ama habar stress isku dhaafinaysa ha ahaato ama oday meel ka hadlay oo biiqay ha ahaato, laakiin Somaliland hal mid bay ku, laba mid bay ku xun tahay. Labadaba waa mida muhiimaddu waxa weeyaan dadka ay soo qaqabteen iyaguba si ay usoo bandhigayaan ma soo bandhigaan, ma soo bandhigaan oo ma soo sharaxaan oo ma soo saaraan oo way qariyaan oo been baa loo haystaa, inaanay waxba qaban baa loo haystaa. Kuwa ay laayaan ma soo sawiraan, yaabana kuwaa sawirin, laakiin kuwa ay soo dhigayaan iyaguba ka uur kale waanu arkaynin, lama soo dhigin. Ka baroorinaya reexaan baan ahay baqaaqda haye lama soo dhigin. Ninka hal markii la qabtay keliya, intii ay ka qabteen keliya ma soo saarayaan shaashadaha, iyagoon 24 hour ilaa kuwii hore ilaa kuwii dambe ku faanayaan. Hadda mid halkan fadhida ayaa halkan waxay ka leedahay waxaan idinka haynaa intaasoo maxaabiisa, ma odhanayno, ma sheegayno sababta ay u qarinayaan ee waxay iyaguba shaqaysteen waa shaqee ay soo qabteen ama ay maxaabiis nimo ku hayaan ama dhaawac ha ahaado ma maxay ha ahaado, maxaabiis ay soo qabteen ma soo saarayaan shaashadaha, way qarinayaan, way qarinayaan, way qarinayaan. Sababta maxaa keenay? Iyagu ay ugu faani waayeen inta ay laayeen iyo inta ay qabteen iyo ilaa iyo maxay yidhi waxay hayaan oo dhan.